Allah dadkaan yar sugaynaa, waxoogaa iska samra, sawirka ogaada, gambar gaaban ku fadhiista, qaxwo ka qaxwaha qaata, soo dhowaada. Shargaraya dee lambarku ma dhaqaaqaya, waa maxaa shargaysaan bahalka? Iga shargaraya, iga shargaraya, shartu waa xaggiina. Nin walba 10 jeer ku dhufo, gaadhsii gruupka, gaadhsii oo dadka gaadhsii oo dantaan leenahay aan gaadhno, ilaan hadalka aynu gudbinayno dan baynu ka leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska bilaabahayaa, waqti baynu ku xisaabtamaynaa. Insha Allah waan bilaabayaa. Inta i daawanaysa ee lifeka hadda iga daawanaysa iyo inta i daawan doonta, kulligiin ummadda Soomaalida waan idin salaamay. Okay, waxaan ka hadlayaa maanta ciwaankayga sidaad ku aragtaan imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee maamulka SSC Khaatumo. Taasaynu ka hadlaynaa haddii aan laydmo. Waxaynu ka hadli doonaa wax walba oo adduunka yimaada oo dhibaato ah, ficil walba oo yimaada oo dhib keensada, ama dagaal walba oo bilowda sabab baa keenta. Sababta keentana dheriga Soomaalidu waxay dhahdaa karka maxaa ka keenay, kuleylkaa ka keena. Dhibaatadu hadday kaa badato, mar aad ku talageli inaad dhimataa jirtaa, mar aad ku talageli ama geeri ama nolol heerka inaad gaadho, waana takaliftay. Anugu in badan waan ka hadlay, waxaan uga hadlay qofka bini aadamka ah. Carabta waxay dhahdaa xaasid laa iyo aflax. Uurkaaga iyo afkaagu inay is yeeshaa waa muhiim. Caloosha inaad aniga iga guntin igu hayso, afkana walaal aad seekay dhigayso, wax macana oo ay samaysa ma jirto aakhara la'aan mooyaane. Laakiin wax walba wakhti buu leeyahay. Maxaa kalifay? Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan arkahayay laba nin oo aad meydyaha u qayl yahay, Cabdiqaadir Boos nin la yidhaahdo oo awgaala oo aan u malayn oo rag la soo barbaarine aayar jiirhaan ku weynaaday uu yahay. Hadal baan dhihi doonaa haddii aan laydmo intaana SSC iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha sii gelin. Nin la yidhaahdo Shiina Culayna hal baan dhihi. Shiinow, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal meel dhow buu ku dhacaa, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer buu tagaa. Anigu aqoon baan kuu leeyahay, aqoon dheer baan kuu leeyahay. Dadka miidiya ku jiro oo dhan nin walba waxa uu ku fiican waa aqaanaa. Saddex qodob ninka ragga haddaad ka weydo nin ma aha. Saddex qodob haddaad ninka raggaa ka weydo nin ma aha. Heel haddaad ka weydo, hiilku meelo badan buu galaa. Af hadduu kugu hiilin waayo, oo adin hadduu kugu hiilin waayo, oo hanti hadduu kugu hiilin waayo, saddexdaaba hiilku waa galaa. Ninkaasu rajo ma laha. Adin hadduu kugu hiilin waayo oo ficil ku garab istaagi waayo oo kula dhiman waayo, ninkaasu nin ma aha. Af hadduu kugu difaac waayana nin ma aha. Shiino qurbaad joogtaa, waddanna waxaad joogtaa jaanis badan uu ka furan yahay la shaqaysto oo raggu shaqaysto. Meesha aad joogtana jaanisyo badan baa ka furan. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdana dhiiggu biyo ma aha. Waxaa tahay nin Daarood Ismaaciila, waxaa tahay nin Harti ah, waxaa tahay nin Maxamuud Harti ah. Dhulbahantana waa Siciid Harti. Soomaalidu waxay dhahdaa mas baa abur dhala, mas baa abur dhala. Adiga ciddii ku dhashay maaha waxaan ka hadlaya, isirka aad ka soo jeeday ee Warsangeli baan ka hadlayaa. Maxamuud Harti maalinkii u dhimanayay, Siciid Harti ma uuna reer lahayn. Dagaalkii Harti lagu dilay waan ku celinayaa, maalin dhaweydna waan ka hadlay.
Baa Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu yidhi dagaalka kan qaatilka aabeen ha u aaro, wuxuu rabaa inuu dhinto xoolihiisa la qaato. Waa ninka dhahaya waa Maxamed Harti. Maxamuud Harti wuxuu yidhi ma wiilka aan weli guursanin baa dagaalka inuu ku dhinta rabtaa? Ma uu gelaya dagaalku yidhi. Aabeen innaga u aarayna, innagaa reere leh. Weliba intuu dardaarmay buu yidhi labada xaaseen qabo marka aan dhinto Siciid Harti baa dumaasha leh, adigu ma dumaalaysid. Buu ka dardaarmay. Labadiina Siciid Harti baa dumaalay oo laba wiilay u dhashay. Adiga isirkaad ka soo jeedo Shiinow, dadkii Dhulbaanta ay sidaa isku ahayeen baad ka soo jeedaa ee dhalasho ahaan iyo dhiig ahaan iyo dheecaan ahaan sidaa ahaa baad ka soo jeedaa. Sandanaduna de waa la qoodhin jiray. Qofka aabbihii geesi yahay, qofka aabbihii tol jecel yahay, qofka aabbihii xaragoodo, gabadhiisa waa la guursan jiray. Adna saaka iidoor iidoor oo aad og tahay 5000 oo qof oo Harti ah, disability qaar oo curyaamiina iyo qaar dhintay inay yihiin baad sanka ka leefleefaysaa. Weliba waxaa kuusii dheer, waxaa kuusii dheer waxyaalo badan oo laysku xeerin jiray. Hadday wax laysku xeeriyaba jiraan waa idinka dhexeeyaan oo xididna waa tihiin reerka dagow. Bal taana tirada ku dar, iyadana tiradana ku dar reerka hadda xididna waa tihiin, bal tirada ku dar. Wuxuun qofku inuu xeeriya waa muhiim. Waxaan ku leeyahay waa la doogayaan la dacro. Dhulbahanta maanta nin uu u baahan yahay Ilaahay mooye qof bini aadama oo u baahan yahay ma jiro. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale. Ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninkaad markhaati beenaale u furtay berri inuu ku aamini maada aaminsan tahay? Maya. Taashiinaan leeyahay Cabdiqaadir Boos hal baan dhihi. Cabdiqaadir Boos ninka la yidhaahda ee Abgaal ee jiirta haanta ku weynaaday ee suuxamar u joogay Yurub intuu iska soo galay usha bakoorada a wataa awowgiiba una qaadanin ee daacaytaba haya ee Dhulbaanta haysta ee Harti haysta ee Daarood haysta ee Dhulbaanta haysta. Waa hal baan ku dhihi, hal baan ku dhihi. Naag baa waxaa laga sheegay gudahaygii intaan guda naag kale uu sii hayo gudahaygii baa qurmay. Naag baa laga sheegay wax lagu maamaamahe. Hadalkaa maxaan ka wataa? Xumaanu hadday jirto cid lala hadla haddii loo baahan yahay waa adiga reerkiina. Adiga reerkiinay ka shidan tahay. Masaajidka Cali Guduud bay ka shidan tahay. Laastiga iyo cinjirka kondhomka aad maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya gabdhaha la daba wado, kuwaas ha u baahan in lala hadlo. Wiilashiina xabaddu markay dhacdo gabdhahooda aan difaacayna qoryaha tuurahayaa u baahan in lala hadlo. Daaroodna waxba kaagama baahna, Dhulbahantana waxba kaagama baahna, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Aynow meesha aad ka imanayso. Kuwii baa kugu soo shubay sakaraadka ahaa ee fashilmay iyo doorka reafkana haye baa kugu soo shubay soo maa? Haa. War haddii aad caqli leedahay oo caqligaagu uunan muxogga iyo waxa aad maalinkaa cunaysa uu dhaafsiisan yahay, Cabdiqaadir Boosow, haddii aad intaa dheer tahay reerkiina la hadal. Saaka cid cinjirka la daba wado reerkiinaa jira adiga oo meeshii la qabsaday ee laga kiciyay argagixisada 2000 oo koondhom loogu tagahayo reerkiinaa jira. Qolyahaasaa u baahan in lala hadlo. Haddii aad wax la hadli karto ama nin wax sheegi kara aad tahay ama nin farriin gudbin kara aad tahay, reerkiina la hadal. Muxuu macna kuu samaynayaa Dhulbaanto oo idoor intay kabaha dhabarka u saareen Daaradweyne ka dhashay inaad aayar meelaha ka dhadhawaaqdo ood Dhulbahantaa sidana aad haysid? Wax macnaha kuma samaynayso. Reerkiina la hadal haddaad hadli karto. Mise comment ku dhiig laa tahay yaa dadka kale waad ka hadli taqaanaa soo maaha, laakiin reerkiina kama hadli taqaanid. Wacdiga iyo waxsheegu reerkiinu ka bilowdaa. Sheekh haddaad tahay oo diinta fidinayso, carruurtaada iyo reerkaaguna gaala yihiin, ka warran. Waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga ka bilowdo ood ka bilowdo hanuunka gurigu ka bilowda ood kor u socotid. Wax walbana bilowgu leeyahay. Anugu intaasaan ku dhahayaa, reerkiina haddaad xishoonayso oo dambir inaba kugu jiro, la hadal. Dhulbaantana waxba kaama jiro. Iidoor iyo Dhulbaanta waxa u weydiina wax lagaa weydiin mahayo. Daarood bay ka dhasheen nimankaasu, nima wax baryahayeena maaha, dhabarkay u saareen.
34 sano nimankii lafaha watay dhabarka kaba inta loo saaray yaa 500 oo ninna laga xaraysto xabsi ay ugu jiraan. Adoon af Soomaali aqoonin oo rag sida wax loola gogosto aqoonin, adoon gar aqoonin oo ragga uu meesha lagaaga imanaya garanaynin, adiga oon garanaynin waxa aad gar ku leedahay iyo waxa kale, adiga oo Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaa wuxuu yidhi lagama gar helo geedka intaana tegin baan sii garramaa, haddii laga gar helay anugu hayna geedka ma tagaba ya. Laakiin adigu macaac waad nagu mantagtay, dib isugu laabaan ku idhi adigana intaasaan ku maxaa ii soo hadhay? Imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba reer qalbadaa jabtay qac, laba reer qalbadaa jagtay qac, laba reer Puntland aan ku horreeyo. Cadaalad waa inaan sameeye qoladan maadaama ay Daarood yihiin, waa inaan ku horreeya iyaga. Puntland baan ku horreynaya. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Dhibka maanta Dhulbaanta haystee ee dagaalka ee intaasoo qof ku dhimatay, lambar one idinkaa sababteeda lahaa. Cadda Muusuu ahaa ninkii soo saxiixay ee tegey. Cadda Muusuu ahaa, ya Cadda Muusuu ahaa. Rag waxaan laga helin baa jira, rag wax lagama helo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi hooyadiina u ju'iyeeyo ina rag inaad hore wuxuu ku dhamo waan waaye. Ragga waxyaala aan lagu dayn baa jira. Ninku maamaadaa waan jeclay, mar walba waan soo qaataa. Lexjalada hadduu kuu diido ha dhaqduu ku leeyahay oo hanti inaad samaysato ood ficiltantuu rabaa. Liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Labadaa mid ahnayn hadduu yeelo ka warran, in adiga lagu dilo adiguna aad dhimato hadduu sameeyo ka warran. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Maxaan ka wataa? Neefka marka la qala ee xoolaha lafaha hilibka lagama dhameeyo. Haweenku hadhow markay subagaya wax ka shiilan ka soo saaranayaan, haweenku waxay ku cunaan bay u baahan yihiin. Dee waa in lafiyo waxoogaa hiliba lagu reebo. Taa maxaan ka wataa? Dhalashada iyo dhiigga waxaa la yidhaahdo sokeeyaha. Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badina qaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaa wax u baduugaaye, bastooladaha meeshaan ku rigay laga bajoogoowi. Ujeeddadan kale waxa uma baran bahday. War ninka raggaa laba dagaal ma wada galo. Laba dagaal ninka raggaa ma galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeya. Dagaal sokeeye ma ciddihii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhi. Ciddada marka hoosteeda laga haya wax ka xanuun kulma jiro, malax bay hoosta ku yeelataa, lahan baada joogaynin. Ciilka sokeeyahana in adeerkaad isku xaafadtihiin dakanada aad u qabto waa inkaaran tahay. Majeerteeno waxaan ku dhihi lahaa, anuu dadka ma kala saaro, ree hebel baa sidan iyo siyaasiyiin baa watiyo ma dhaho. Anugu miidiyaha dadka ku jirana waan arkay, kuwa siyaasiyiintoodana waan arkay, ina Diyaanaan arkay, Deni baan arkay, Cabdiweli Gaas baan isla ogayn wixii Axmed Madobiya isaga iyo kala qabsaday ma Khaatuma aynu samayno. Waxaan ogaa ina Cabdirashiid idinma kala reebhayaano qabiilo.